Hawshaan afaarahan yaa geliyey? Yaa geliyey hawshaan? Dhibash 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 dhibash. Hawshaan yaa idin geliyey? Qaskaan goormaad naga daynaysaa? Annaga dad masaakiinaan nahay, riwaayada ku nool baan nahay, heesii waxaa isaga nool baan nahay, masriixiyadda waxaas ka fiirsanaa. Annaga goormeed dad dhaafaysaan? Qaati billahi ka taagana. Arooska gabdhaha boodaayo oo malaayaa malaa tig tig tig, midaas ordaysa, marabay qaadanaysaa, marabay dirac xun bay la soo ordaysaa, mara xun garbasaara tii bay saaraysaa, meesha nadoola qasaysiin. War idinka waxaan goormaa naga daynaysa? Annaga qaati billahi taagana. Waa meesha jawiyaa isaga jira. Xaaladdan waa iska kala kacsan tahay. Hadda waxaa weeye innaga weliba xitaa annaga waa taqoon, waxaa iska rabnaa tartiibkeenna ama isaga shidan. Goormaa reebaadinimada naga dhaafaysa? Meel kasta dhutuq. Hadda bal meeshaas laba fanaan baa joogto, masraxiid baa ka socotay. Heblaayo ninkeedii waaye ay ku leedahay, ninka heblaayo hebel waaye ay ku leedahay, Allah bay ku leedahay. Meel soo fadhiistaan waa sheekaysanayaan. Fiir moodka aan ku jirna, uma jeedinba moodka aan ku jirnaba iima muuqdaba. Fiir, heblaayo bahdila baad maqlaysaa. Alla waa la bahdilay, iyada indha kale malaha ninkaan aan tanahay. War waxaan waa fanaaniin, waxaan waa iska fanaaniin. Awowgii la gubiye waana dhibteen. Qaati bilaa ka taagan. Mar waa inta cabtaan baad jariirta u gelaysaan. Mar Ilaahay kuma samadiiday fanaankeenni kaleeto, ninkaan ka sugayna heesaha soo cabsan oo TV jooga sida habar masaysana soo gala. Sharma Boy ma habar masaysana? Cuquba haysta hooyisa, cuquba kaysta Sharma Boy. Wallah, wallah, Sharma Boy hooyisa cuquba kaysta umalayna waa ka shakiyey. Ninka dhan ee fanaankii el rabay inuu mustaqbal markuu yimaado America yeesho sida habar xunoo hadda ka hor maaragtay inta lala guursaday TV-ga jibaysoo lasoo duubi jirtay, xasuustay komadiinka usha ku waday. TV-gan waa jabshay, kana waa burburiyey habarta. Haa, hebelow, shaatigaaga sug sug sug. Fiir, fiir Sharma Boy meesha uu soo maray. Raxmaana qofkan oo isku aadinaya ciyaartoo naqasaayo, ma Hodan Cabdiraxmaanta fanaanada aheedaa oo Hodan goormasa uhoyo habarowdi? Hodanay goormaa qas ka bilowday? Adeer macaan, ciyaalka xaafadda aa jirta, qof fiicana ahayd. Hodanay, maxay tahay waxaas haddaa la ii soo qoray WhatsAppke? Ma Hodan Cabdiraxmaan Dheeraa waxaasaa noqday? Oo Hodanay adeer, hawshaan maxaa ku geli baabka? Anu baahidaadiyo bukaan socda saagay naalamaan baqaanayn oo ciyaalka xaafadda ahayd, qof fiicanaba ahayde. Goormaad kala tuuristaan iyo qaskan shawyada iyo waxaan iyo goormee hawshaan ay qurbaha ka qaaday? Adeer macaan, hawshaan goormay nagu soo siyaaday? Adeer, ifahamsii shaashu. Goormee hawshaan keentay? Isuga, waxbaan suna suga. Laa ilaaha subxaan suniya. Ninka dhan fiiri, Sharma Boy, naagtan oo dharka jarjaray, Sharma Boy isku dabeecad bay noqdeen. Waxbuu ka dhergay, habaar waalid waa hayaa, dhiig muslim waa hayaa. Nin buu leeyahay, nin habel ha ifuulo buu meelaha lasoo fadhiistay. Fiiri naagtan hadda, because of your behavior, yeah, in a stage you do this, no, that's impossible. You have to apologize. Ha, runta kuu sheega. Ha, waayahay, arrimaha siyaasadda ma galaa? Maya, Hodan ka dhaasama. Hodan waxaa dhalay Cabdiraxmaan Dheere. Albaabka naga xir. Hodan waxaa dhalay Cabdiraxmaan Dheere adeerkii iyo eedo Aamine Cabdullaahi dhashay. Laba legend oo waaweyna dhalay. Hodan mamar waa ka dhaansa lahaa, laakiin laba legend dhalay. Marka eedadii oo dhimatay Iyo adeerka dhintay gabar ay dhaleen, Allah u naxariisto, waxba kama sheegi karo. Never ever aniga dhiiqaha igelinina, bahal xoo doqon haga dhiganina. Waayahay, hiishiin ayaa waryaa Qaalid Mulla, Khadiijo Mulla maanta iyo kii xunkaa Guriceel iyo waxaa la waa dabaaldegeen. Dhibish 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 dhibish, haa, waa lala soo daaya. Kii xunkahay Guriceel, kii xunkahayo midgaankahay u tegeen qolkiisi. Dhibish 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 dhibish. So aan ku tusi. Let me to show you again. Ha. Ah. Naya waryaa Khadiijo Tolos. Tolos inta isoo saarda maanta. Dhibish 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 dhibish, waa la soo celiyey. Dhibish dhibish. Waxaa idin sheegay saddex nin qofkii xasuuta oo Yurub joogta yaa la xiri doonaa mid dhah oo la soo afjarayaa mid dhah. Nin ka mida in lala kacay 3 bilood uu xiran yahay, saas ma ogtihiin? Nin dadka TikTokan joogay ka mid ah saddexdaas, Nataashaan ogeyn oo Sacadkaanaan ogeyn oo qolo kalaan ogeyn, ma ogtihiin 3 bilood inuu xiran yahay? Xitaa Mune Maxamed sirdoonka oo maxkamadda xitaa ma oga, may fahmin. Annaga ma ogtaa balaaya nagu dhacday? Mogta 12-kaas murun iyo balaaya iska fiirsanaa, mogta maskaxdii. Wallaahi inaysan kuwisoosay ogeyn, ma raba in magaciisa sheego, laakiin nin oo meesha caanka oo ahaa baa lala kacay. Yurubuu jooga, weliba Yurubuu joogay, waa lala kacay. Kumana waddadii ku soo jiraan anaa hubday, aniga anu been ma aqaano. 3 bilood baa mid xiran yahay, dhowr sanno waa sii qaadanaa. Anu been ma aqaana, mogta runta idin sheegaa. Dadku waxay isu maleeyaan meeshan waxaa la dhahaa Yurubaa la dhahaa. Yurub marka lagu daba joogo wakti dheer baa lagu siinayaa, jaanis baa lagu siinayaa. Yurubta jaanis baad ay ku siinayaan, waa lagu seexseexanayaa, laakiin waa lagula kacayaa. Maraykan saas maaha. Maraykanka markii waa lagula kaca. Dhegayso, marka dadku ma fahmaan, ma fahmaan, ma fahmaan, laakiin hawl baa socota. Believe me or not, hawl baa socota, waana arki doontaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qof TikTok aan kacaanka ahay ayaa akoonkiisa giftiga laga xiray, giftiga laga xiray moogta. Muddo giftiga xiraa, marka akoon kale iska samaystay qofkaas. Kii kalena waa giftiga laga cunay. Waxaa loo diray fariin oo la leeyahay waxaa isticmaali kartaa akoon oo locationkiisa furan yahay. This is Africa. Qofkaas idin sheegayo warkiisa waa maqli doontaa. Qofkaas idin sheegayo fuustooyin waaweyn baa jira. Waqti dheer oo la istaajinaya kadib waxaa dhici karto in warkiisa lasoo gebagabeeyo. Qofka Soomaaliga ee dekanada qaba aan idiin sheegaa si uu nool yahay. Qofka Soomaaliga dekanada qaba, qofka ugu keliya adag oo ugu khatarsan, hal sano is ilaalin karaa. Qofka ugu keliya adag maaragta hal sano oo dhudhuumo karaa, uu is aruuri karaa, laakiin ka badan isma sii aruuri karo. Haddaad qofka ka haddii qofka laga aamuso, haddii laga aamuso qofka hal san la siiyo space ah, qofka aan rabto inaad teesto ku dhifato bannaanka saakiila iska socdo. Soomaaliga Haddaa hal sano ka aamusto, hal sano kadib bannaanku iska imaaha, waa meel cidlaa ka helay. Muma baahnid waqti ba inaad geliso. Saas ma ogti horta? Okay, waxyaabaha kale Soomaalida caan ku yihiin waxaa ka mid ah, Soomaalida waxay caan ku yihiin waa emotional. Qofka hadduu wax walba sameeyo, qofka soo qoomuluuda la fuura, haddii lasoo video lasoo duubo, 4 beri ka hadlaayaan, maalin shanaad iska iloobayaan. Waa dad aan la yaabay. 4 maalmood kadib attention ba uma hayaan. Adduunka saas maaha. Adduunka wixii dhaco